Tahay 13 2025-ka. Waxaan idinku yeedhay inaan bulshir jaraa'id ahaan aan wasaaradda inta aan joogay oo muddo 2 bil weliba maalmo dhiman ah howlaha aanu qabannay ama noo socda inaan kolley saaka halkan kasii diino si ummadda Somaliland ay ula socoto kolba howluhu halka ay marayaan iyo adeegyada loo wadaa kolba inta ay gaadhsiisan yihiin. Waxaan mas-uuliyadda wasaaradda la wareegay 17-kii bishii Disembar 2024, 19-kii ilaa 21-kii bishaa Disembar waxaan runtii hawshaydu ahayd inaan la kulmo madaxda wasaaradda, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxaha iyo ku-xigeenadooda, madaxa qaybeedyada, si aan runtii dee aan war uga helo howlaha wasaaraddu halka ay marayaan iyo wixii muddooyinkii dambeeye u qabsoomay. 31-kii bishii 12aadna waxaan la kulmay shaqaale weynaha wasaaradda. Marka madaxwaaxeedyada kulanka iyagu wuxuu ahaa aanu isla qaadanay inuu noqdo toddobaad leh, maalin kasta oo Isniina inaanu kulanno oo aanu iska waraysanno howlihii socday kolba halka ay marayaan. 31-kii bishii Disembar waxaan la kulmay shaqaale weynaha wasaaradda oo iyadana runtii isbarasho guud ahayd iyo kuuragelinta saacadaha shaqada ee xukuumaddan cusub ee xisbiga Waddani ka soo baxday ay ku fulinayso barnaamijkeeda siyaasadeed. Saacadaha shaqada oo la gooyey inay 8 saacadood noqdaan maalintii, 7da ka bilaabata ilaa 3da galabnimo. Arrinkaasoo shaqaalaha wasaaradda aanu ku wargelinay, ilaalintooda iyo ku korjoogtayntoodana runtii ay tahay shaqo joogto ah oo noo soconaysa. Intaa haddaan kaga tago la kulankii wasaaradda iyo howlihii noo gaarka ahaa ee gudaha ah, muddada kooban ee aan wasaaradda joogay waxaan soo saaray ilaa saddex wareegto oo maalmihii ugu horreeyeyba runtii ahaa. Ta koowaad waxay ahayd wareegto aan ku joojiyey sharciyeynta ay dowladaha hoose sharciyeynayaan dhul wixii la iibiyey ama dhisme la iibiyey ama la hibeeyey muddadii kala guurka ahayd. Run ahaantii arrintaasoo buuq badan ila mararka qaarkood naga soo gaarayay iyo cabashooyin, bal inaanu horta hakinno, si ku meel gaara u hakinno, inaan faylashaasi halkaa ka gudbino, sharciyeyn iyo mulkiyad aanay u gudbin faylalkaa lagu bixiyey dhulka ama dhismaha ama lagu iibiyey muddadaa kala guurka. Wareegtada labaad waxay ahayd iyadana aanu ku joojinay dhulkii bannaanaa ee la iibiyey ama la hibeeyey in la banneeyo ama wax laga dhiso, iyo guryihii dowladda ee iyagana la iibiyey ama la hibeeyey muddada kala guurka ah in iyagana wax dhan lahuba lagu sameeyo. Wareegtadaasina labadaas ayay ka hadlaysay: dhulka bannaan inaan waxba laga qaban iyo dhisme dowladdu lahayd haddii uu jiro inaan iyadana muddadaa kala guurka si kumeel gaara aan u hakinay in la dhalan rogo ama wax laga qabto. Wareegtada saddexaad waxay khuseynaysay naqshadaynta dhulka beeraha ah ee magaalooyinka aada uga baxsan ee dowladaha hoose inta badan ay naqshadeeyaan, dan guudna ka calaamadiyaan, inta kalena dadka shacbiga ah ee beeraha leh ay u fasixi jireen inay ku tagrifali karaan. Wareegtadaas runtii waxay iyadu salka ku haysaa qodob xeer oo xeerka 17 ee 2001-dii soo baxay. Qodobkiisa saddexaad ayaa wuxuu odhanayaa: ma dhaafi karto naqshadaynta dhulka magaalo qiyaas dhan 5 kilomitir oo ka baxsan kolba dhismuhu halka uu joogo.
Beeraha kilomitirada badana, 10 kilomitir, 15 kilomitir, mararka qaarkood 30 kilomitir ama wax ka badanba, dowladaha hoose intay tagaan ay soo qorshayn jireen, waxaa xanibaya ama mamnuucaya qodobkaa saddexaad ee law number 17 2001dii soo baxay. Qodobkiisaa saddexaad baa mamnuucaya oo sidaa aan akhriyey le naqshadaynta magaalo ma dhaafi karto kolba 5-taa kilomitir ee u xiga dhismuhu hadda halkan joogo. Sideedabana naqshadaynta guud ee magaalooyinka ama waxa loo yaqaano master planka waxaa u xil saaran guddi naqshadeed oo qaran oo wasaarado doora, waa sideed wasaaradood imanka sida xeerka aan runtii uu tilmaamayo, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddan howlaha guud. Sagaalkaa xubnood, sideed wasiira yihiin, ayaa u xil saaran inay dejiyaan, ogolaadaan naqshadda guud ee magaalo. Marka ay samaysatana ay ansixiyaan, kadibna xeer madaxweyne lagu dhaqangeliyo. Magaalada town plan leh marka ay intaasi soo dhadhowaato inay dhismihii gaadhay, kolba 5 kilomitir oo jahada ay ka soo codsata ah, hadday guddidu la garato in markaa loo ogolaado inay naqshad wasaaradda howlaha guud ay u samayso si ay u adeegsadaan dowladaha hoose oo jahada ay soo codsadeen ogolaashaha ah kolba 5-ta kilomitir ah loo siiyo. Weli halkaa wasaaradaha lafteeda, mas-uuliyiinta ama wasiirada naqshadda guud u xil saaran, iyaga laftoodu dee waxa dhaqaya, waxa xanibaya, waxay ma garanaysaa ka shidaal qaadanaya qodobkaa saddexaad ee xeer number 17 2001 oo isba dee si cad u qeexaya inaan naqshad magaalo dhaafin kolba 5-taa kilomitir ee u xiga hadda dhismuhu halku joogo. Marka waxa inaga wada reeban dhammaanteen, hadday guddi naqshadeed tahay iyo hadday meeyarada iyo golayaasha deegaanka tahay, 5-taa kilomitir wax ka badan inay dowladda hoose dhul ka qorshayso ayuu qodobkaasi mamnuucaya. Shirkaa runtii waxaanu qabannay shirar doora oo kaa naqshadaynta guud ah oo isagu noo qabsoomay shalayto, oo aanu lagu go'aan qaatay qodobadan soo socda. Wasiiradu waxay ayideen wareegtadii uu wasiirka howlaha guud uu ku xanibay naqshadaynta dhulkaa ka baxsan magaalooyinka aada uga baxsan ee masaafada dheer u jira ee muddada 3da bilood ahaa. 3dii bilood bay wasiiradaasi naqshada guud u xil saarani ay nala aqbaleen shalayta inay taasi go'aan noo noqoto guddi ahaan. In guddidaa wasiirada ee naqshada qaranku magaalooyinku ay la tashadaan maayarada magaalooyinka, la yeeshaan kulamo la yeeshaan, oo bal halka ay waxu marayaan dhismaha iyo maxaanku idhaahdaa jahooyinka ay fiditaankoodu muhiim u yahay inay ma garanaysaa iska soo arkaan, naqshadaha imaka ay ku shaqaynayaan ee ay dejisteen ama wasaaraddu u dejistayna in guddidu ay noqolla ka hesha haddii aan la yidhaa, oo meeyarada marka lala kulmayo haddii aan la yidhaa naqshadahaas imaka lagu shaqaynayana nuqulla laga helo. Wasaaraddu waxa ay runtii muddooyinkii lasoo dhaafay dejisay master plans ama naqshado guud ay u dejisay dhowr magaalo oo magaalooyinka Somaliland ka mid ah. Laascaanood bay usoo dejisay, Ceerigaa bay u dejisay, Awdal, Gabiiley iyo Wajaale. Intaaba naqshadii guud way haystaan. Inay ku dhaqmaan markaa golayaasha deegaanku iyo maxaanku dhaha guddiga fulinta ee degmooyinka dee aan markaa iyagu golo degaan ahaynee loo sameeyey inay raacaan naqshadaa guud waa lagama maarmaan. Wasaaradduna inay ku ilaaliso waajibaadkeeda ayay ka mid tahay, waana ku ilaalinaysaa. Waxaa kaloo aanu isla qaadanay wasiirada in kulamadoodu ay noqdaan bille oo bil kasta ay kulan yeeshaan, ay iskula eegayaan kolba maxaanku dhahdaa baahida naqshadeed ee taalla ay iskula eegayaan, hadday mid guud oo la dejinayo tahay iyo halkay marayso, iyo hadday mid fiditaan tahay oo kolba magaaladaas fiditaankeedu halka uu socdo ka go'aan gaadhisteeda ay tahay, intaba in lagu eego fadhiyada bilaha ah. Wasaaradaha dhowrka ah waxaa la isugu keenay marka ay magaalo soo codsato dhinaca jihada ay u fidayso inay wasaaradahaasi eegaan dhulkaa ay u fidaysaa ma dhul macdaneedba, ma dhul beereed oo aan laga maarmaynba, ma dhul shidaalba, ma dhul maxaan ku dhahdaa beebab mareenba, in arrinkaasi in degsiimo loo isticmaali kara iyo in kale guddidaasaa ka go'aan gaaraysa. Markaa meel aanay guddidaasi go'aamin oo naqshadaa aanay ku fasixin in dowladaha hoose ay iskood u qorshaystaan oo ay degitaanna ugu qorshaystaan, runtii xeerku ogolaan maayo. Marka haddii aan la yidhaahdo meeyarada waanu isla eegi doonaa haddii aan la yidhahdo sidii aanu dee xeerarka ugu wada dhaqmayno iyo sidii maxaan ku dhaha guddiga naqshadda guud iyo wasaaradda oo kolba go'aankaa ay guddidaasi naqshadda ka go'aamiso fulitaankeeda iyo raaciddeeda iyo naqshad u samaynteeda iyo u gudbinteeda dowladda hoose ee lehba ay wasaaraddu gaar ugu sii xil saaran tahay inaanu arrimahaasoo dhan isla eegno. Haddii aan la yidhaha howlaha na sugaya ee aanu ka kulmi doonno meeyarada ayay noqon doontaa haddii aan la yidhaha. Taasi waa qodobka naqshadda guud iyo guddiga u xil saaran iyo shirkaa noo qabsoomay iyo waxyaalaha aanu ka go'aaminay. Waxaa kale oo guddidu ay hore ula kulantay guddida dhisitaanka guddiga u xil saaran ka garnaqa khilaafaadka dhulka. Waxaan filayaa imika wuxuunbaa malaa guddi ka garnaq khilaafaad dhul wuxuunbaa leh magaaladan Hargeysa. Waxaan filayaa Berbere mar baa loo sameeyey, laakiin sidaan warka ku qaatay imika ma dhisna guddigaasi. Guddi aan imika uu taa hore la dhisay aan filaya waxaan filayaa inaanay imika aanay ahayn howlgal. Guddida qura ee aan isleeyahay khilaafaadka dhulka u xil saaray oo muddo isa soo bedelaysay waxa ay uun ka dhaqan gashay magaalada Hargeysa. Guddidaa wuu dhammaaday wakhtigeedii, sidii loo bedeli lahaana wasaaradaha leh soo xulidda xubnahaasi ay ka kooban tahay guddida garnaqa dacwadaha dhulku way isla eegeen arrinkaa, waxaanay go'aamiyeen guddidaasi in xilligeedii lagu bedelo, guddi cusubna la dhiso, wasaarad walibana ay maxaan ku rahdaa marka wasaaradda mas'uuliyaddaa lihi ay soo codsatay wasaaradaha ka soo codsatay inay usoo magacaabaan xubintii guddigaa geli lahayd, inay wasaarad waliba markaa si toosa ugu soo magacowdo xubinta guddiga ka garnaqa dacwadaha dhulka uga qayb noqon lahayd wasaaraddaas. Markaana ay runtii iyadoo loo raacayo xeer nidaamiyaha xeerka lambar 17 2001-da ay wasaaradda imaka kolle mas'uuliyaddaa yeelatay ee ah wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinku ay ku soo saarto wareegto xeer wasiir oo lagu howlgelinayo guddidaas. Haddii aan la yidhaahdo marka guddigaasi dhisantana tababar loo furo, iyaguna ay dabeedna shaqadooda si toosa ula wareegaan ay u galaan. Guddidaasina runtii hawshaasay iyana qabsatay. Guddidan haddii la yidhahdo si dhaqsa ah ayaa loo dhisaya. Waxa kale oo runtii wasaaraduhu guud ahaanba ay ku howlan yihiin inay bilaabaan wasaarad waliba ama hay'ad waloo dowladeedba hawsha ay ku leedahay 100-ka maalmood ee u horeeya maxaan ku dhaha xukunka xukuumaddan Waddani ee waxqabadkeedu iyo runtii priorities ama mudnaan ay u lahaayeen 100-kaa maalmood wixii ay qaban lahayd in qorshaynteedii iyo ku talagelkeedii ay hay'adu waliba diyaarsato oon la timaado. Marka wasaarad howla guud ahaan waxaa 100-kaa maalmood noogu jira diyaarinta siyaasadda maamulka guriyeynta. Siyaasadda dejinteedii baa runtii kow noo ah. Departmentkii lahaana waa la faray hawshaa, waa la gaarsiiyey.
waanu ku hawlan yahay, muddana waa loo qabtay ay hawshaa ku soo dhammeeyaan. Marka wasaaradduna, maamulka wasaaradduna arrintaa wuu ku daba joogaya kolley department waloo dee howlahan aan imanka halkan ka hadlayo loo xil saaray inay muddadaa loogu talagalay kusoo dhammeeyaan. Haddii aan la yidhaha waa lagu ilaalin doonaa. Marka taa koowaad waxa weeye diyaarinta siyaasadda maamulka guriyeynta. Waxaa kaloo labaad ah dib u eegista iyo wax ka beddelka siyaasadda maamulka dhulka. Siyaasadda maamulka dhulku run ahaantii wey dejisnayd, laakiin maadaama barnaamij cusub oo xisbiga Wadani uu meesha soo galay, in siyaasaddaa lala eego barnaamijka iyo maxaanku barnaamijka xisbiga Wadani iyo qorshihii qaran ee horumarinta, in labadaaba dib loola eego, dabeedna ay iyadoo labadaaba waafaqsan siyaasaddaasina haddii aan la yidhaahdo ay inoo soo baxdo, dabeedna la mariyo processkii ay lahayd ee ay dee ku noqon lahayd in lagu ansixiyo, golaha wasiiradu ku ansixiyaan, dabeedna ay ku dhaqan gasho. Waxaa kale oo ku jira dib u eegista iyo wax ka beddelka, waxa weye diyaarinta sahanka naqshadaha iyo qiimeynta dekedda Lughaya oo haddii aan la yidhaahdo la bilaabi doono. 100-ka maalmood waxaa ku jira dhisma ahaan dekedda Lughaya oo wasaaraddu mas-uuliyaddeeda iyo howlaha ay runtii wax ka bilaabi doonto ka mid ah. Marka in aanu bilowno bal dekedda Lughaya, in badan baa la hadalhayey, maxaa loo hayaa haddii ay tahay xog ku saabsan, macluumaad ku saabsan naqshadeeda iyo maxaanku rahdaa goobta ee ay ka dhismaysa iyo nooca ay noqon doonta iyo kharash waxa ku kacaya iyo arrimahaasoo dhan. Bal wixii bilow wixii ka jira inaan horta xog ururin aanu ku bilowno, kabacdina loo tago sahanka iyo maxaanku rahdaa iyo banaynta goobta haddii laysla qaatay ee lasoo sahmiyey, in banaynteedii iyo maxaanku rahdaa wax ka qabashadeedii iyadoo ku xidhmaysa kolleyba mar walba kharash wixii loo hayo iyo ujeeddada aynu ka leynay dekeddaasi nooc bay noqonaysaa, oo iyana dee kolley daraasadaha hore iyo designskaba ka muuqan doonta inay markaa loo ambabaxo, shaqadii practicalka ahayd loo gudbo oo siteka oo la kala yargareeyo ama la baneeyo ay kow ka noqon doonto. Marka kolley deked dhismaysaa 100 maalmood ku dhammaan mayso, waa la ogyahay. Xogtii baa dee muddoba qaadanaysa ururinteedii, dabeedna bal horta inaynu bilaabi karno un ilaa sahankeeda iyo banaynteeda aynu bilaabi karno 5-taas sannadood ee xukuumaddana ay termkeeda hore yahayna in ama lagu dhammeeyo ama iyadoo wax weyn laga qabtay ay runtii termkaasi dhammaado ayaynu ku talagelaynaa insha Allahu. Markaa taana bilowgeedu 100-kaa maalmood ayuu ku jiraa. Waxa iyana howlaha 100-ka maalmood ay wasaaraddu qabanaysa ka mid ah diyaarinta naqshadda iyo qiimeynta cusbitaalka guud ee laga dhisi doono Caynaba. Cusbitaalka runtii wasaaradda ayaa caafimaadka ayaa hawshiisu iyo mas-uuliyaddiisu barnaamijkani saaraya, laakiin wasaaraddu mar walba waxay ku leedahay, wasaaradda howlaha guud mar walba waxay ku leedahay inay ama designka dejiso ama ay ansixiso, ogolaato, iyo inay ku ilaaliso maxaanku idhahdaa dhismaha in loo raacay naqshadii iyo dhisaankii loo dejiyey in loo raacay, inay wasaaraddu mar walba ku ilaaliso si loo ilaaliyo badqabka dhismaha iyo tayadiisa, iyo in hadhowta dee ay dadku sidii uga badbaadi lahaa in taxadir badan ay ka muujiso wasaaraddu, ay kormeerka joogtayso ay ku yeelato. Marka maadaama iyaduna uu yahay cusbitaal cusub oo la bilaabayo, wasaaraddu waxay ku yeelanaysaa roolka ah naqshadda inay ama iyadu u dejiso, ama haddii ay wasaaraddu cid kale u garatay, caafimaadku ay cid kale u garatay iyo guddiga qandaraasyadu, in lala eego naqshadii oo loo approve gareeyo, oo haddii aan la yidhaahdo ay wasaaraddu ku yeelato roolka ama kaalimaha ay ka midka yihiin in ay qiimaynta haddii aan la yidhaahdo qiimayso tenderka, inay kala qayb gasho guddiga qandaraasyada, hadhowtana ay ku ilaaliso shirkadda la siiyo, ay ku ilaaliso inay raacday maxaan ku rahda naqshadii ama dhisaankii loo dejiyey. Waxaa ku jira 100-kaa maalmood howlaha ay qaban doonto wasaaraddu In ay diyaariso habraaca lahaanshaha hantida guud ay ugu wareegi karto hanti gaar ahaaneed. Waxaa jiri karta hanti guud oo, maxaan ku rahda, dee qaranku leeyey. Qodobka 12aad ee dastuurku wuxuu si cad u qeexayaa inay xukuumaddu iibin karto, kirayn karto, wax kale ku bedelan karto, maxaan ku dhahdaa, hanti dan guuda. Laakiin waxa ay tahay inay, maxaan ku dhahdaa, dib u eegista aynu xeerarka arrimaha ka hadlaya dib u eegayna in la soo geliyo goormaa la wareejin karaa ama la iibin karaa, goorma ayaa hantidaa la iibin karaa ama, maxaan ku dhahdaa, la wareejin karaa, nidaamkee loo wareejin karaa, haddii ay hibayn tahay cidda loo hibaynayaa maxaa qiimaynta iyo mudnaanta uu leeyahay maxay tahay ee loogu hibayn karaa. Arrimahaasoo dhan runtii xeerku faahfaahin badan ayuu inuu ka baxay ay noqon doontaa. Marka ama habraac ha noqoto ama xeer guud oo golayaasha baarlamanka laga ansixiyaba ha noqotee, midba mid buu ka miisaan weynaanayaa oo dee ka baarlamanka mare ee, maxaan ku rahdaa, marka baarlamanku ansixiyo dabeedna madaxweynuhu saxeeyo faafinta rasmiga ku soo baxa ayaa dastuurka awood ahaan ka u xigaya wuxuu noqonayaa xeerka baarlamaanadu ay ansixiyeen. Marka haddii alla yidhaahdo, horta diyaarintii qodobada iyo nidaamka loo raaci karo wareejinta, maxaan ku rahdaa, hanti guud loo wareejin karayo hanti gaara, sida ay u wareegayso, baahida keeni karta, cidda lagu wareejinayo, qaabka loo marayo, arrimahaasoo dhan in, maxaan ku rahdaa, xeer caddeeya iyadana loo helo waa howlaha imika wasaaraddu haddii alla yidhaha ay gacanta ku hayso ayuu ka mid yahay. Aan u qabanay muddooyin ay runtii lagu soo dhameeyo. Arrimahaas runtii waa arrimaha aan isleenahay wasaaraddu 100-kaa maalmood ha qabato, iyadoo tii guud ee, maxaanku dhahdaa, ay caadiyan xilli walba lahaydna ay socoto, iyadoo howlo badan oo ku jira, maxaanku dhahdaa, barnaamijka ama qorshaha horumarinta qaranka NDP 3 ku jira ama ku jira, maxaan ku dhahaa, barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga Wadani ee shanta sannadoodii, in howlaha shanta sannadoodihina iyaguna gaarkooda ay u bilaabmaan oo ay u socdaan. Marka imaka intan mudnaan gaara oo 100-ka maalmood ahun baan ka sheegay, waxaa garab soconaya howlahaasoo dhan shaqadii ay guud ahaan lahayd wasaaraddu ee dhismo kasta oo dalka ka dhismaya, hadduu yahay mid dowladeed iyo hadduu yahay mid dadweyne dhisanayo, shacab dhisanayaba, kaalimihii ay ku lahayd inay wasaaraddu ka gudato ee ilaalinta guud ee tayada iyo badqabka iyo badbaadada dadku siduu uga badbaadi lahaa ah inay gudato, diiwaangelintii guud ee guryaha iyo ka warhayntoodii ay wadato, xogtii ay runtii u daadajiso in heer degmo ilaa heer degmo lagu diiwaangeliyo. Waa barnaamijyada shanta sannadood soconayay kuwaasi ka mid yihiin. Amaba dee qaarkoodna sida dhismayaasha dee lagu haynayo kormeerka guud oo kale, iyagu waa abadiyey weeye. Dhismo kastoo soo kordhaya inuu dee noqdo dhisme, maxaanku rahdaa, u dhismay nidaam tayadiisa iyo, maxaanku rahdaa, badqabkiisa iyo badbaadada ay ummaddu ka badbaadaysaaba ay sugan tahay in ay wasaaraddu dee halkeedii ka sii wadato. Taasina waa sidaas weeye. Marka runtii arrimahaasaan doonaya inaan maanta aan u gudbiyo dadweynaha, halkaasay wax noo marayaan. Insha Allahu markaanu waqti gaadhnaba, ugu badnaan bil gudaheedba, waxaanu ku tala jirnaa inaanu barnaamij caynkaas oo kolba wixii u qabsoomay wasaaradda iyo halkay wax marayaanba inaanu la wadaagno dadweynaha. Inahaasaan runtii saaka kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.